Nin Soomaaliyeed baa nin gaadhi watay dabada qabsaday, dabeetana wuu ka dhacay, waxbaa ku dhacay. Reerihii baa isu yimi oo waxa la yidhi, nin baa dee wax yeeshaye, naga garbax. Wuxuu yidhi, niman yahow, sharcigaan ogolay, sharciga islaamka wuxuu idin siiyaan ogolay. Reerkii way yaro faqfaqeeno, waxay is idhaahdeen, waarad baa sharcigaa waxba ku weydaan. Dabeetana waxay idhahdeen, war anagu sharcigaas iskay jooge, dee dadku xeer buu lahaa, waxbaa lagu dhaqmi jiro, sibaa reeru wax u kala qaadan jireenoo dee gaadhi laga dhacaa maanta inoogumay horreynina, intaasoo gaadho horebaa wax lagu soo noqdo, wakaase dee odayaalaan u saarnaa kala garbaxno. Ninkii wuxuu yidhi, war anigu shareecadaan ogolahay, sharci islaam wuxuu idin siiyaa baan idin ogolahay. Qoladii kalena waa iska soo taagta, waxay is idhahdeen, armaa meeshaa waxba ka weydaan, kii aa ku dhaqmi jirteena reeru wax ku kala qaadan jireen hala maro. War miyaad diideen buu yidhi, imikoo shareecad diide ma ogolin baa la yidhaha, sidaa kalena wax ku kala qaadanaynaa. Haddaad diideen, tii kale aad doonaysaan taga. Odayaal baa halka loo saaro, dee waxa la yidhi xeerkii inoogu dambeeyey gaadhigii beheblaayo markii ninkaasi uu ka dhacay intaasaynu kala qaadanay, kaasaasaa la yidhi, wakaa wixii baa la akhriyey. Dabeetana xoolaa la yidhi soo bixi, waa ninkii intaasoo nabar buu qabaa, dee nabaradii waa in loo xaqa. Okay, saasaa garateenaha, soo xaqda buu yidhi nabarada. Waxay idhahdeen, waa qoome ee dee wadaad inoogu yeedho qoomaha eega. Waa suga buu yidhi, wadaad iyo sharcigii waa idinkii diiday, kaa isula iman maynee, soo xaqda. Soomaaliya wax kale wax lagu xaqaabaa yaallaa. Nabar markay noqoto dee wadaadunbaa loo yeedhaayo uu kitaabka u eego qoonta qiyaasa. Reerkii jiq buu isku noqday. Ninkanina wuxuu leeyahay, ama markii hore shareeco aqbala, sharci wuxuu ina kala siiyo ayaan ogolay, diide. Haddaad diiddeen dee hay odhanina iminka wadaad u yeedhaya sharciye, waa diideene, waxa ku xaqanaysaan ku xaqda, wax kaloo wax lagu xaqaana ma jiro. Yani waxaan uga jeedaa, mahmaa la soo warwareego, haddana wuxuu qadiyadu fadhidaa uun lama hayo wax kale oo mujtamaca kani uu ku kala baxo. Bulshadu waxay aaminsan tahay haddii lagu xukumo shariico ah, dad ka daacadina ay ku xukumaan oo ay ka dhab tahay in shareecadaasi la fuliyo, walow yay yeelanin khibro idaariye kane, waxayna ugu filan wixii ay xaqiijiyeen maxaakimta islaamiga ahi, oo aan oran karno runtii tajribo ilaa xaddin ma guulaysatay bay ahayd. Laakiin wadcigu maanta halka aa arkaysaan buu marayaa. Fama alxal? Muxuu yahay aamaasha mujtamackani uu rajaynayo? Maxay tahay waxyaabaha laynooga baahan yahay inaynu samayno amase yeello? Waxaan isku dayayaa markaasi inaan waxoogaa tilmaamo. Waxaynu u baahanay kow inaynan quusanin. Nolosha lagama quusto, muxaawalaadku inaanay istaagin, wanaag in la raadiya inay laabud noqoto. Laba, waxaan ka hadlayaa inugu adkaynayaa inaynu mabaadi'da islaamiga ku sugnaano mahma kaanat iduruuf. Si kastoo dhibtu u badato, mashaakilku u bato, si kastoo caalamkao dhami uga soo hor jeesto, haddana waa caqiide iyo diin iyo mabda iyo Ilaahay soo dejiyay inaan ku dheganaano oo naftu inagaga baxdo. Saddex, waxaan tilmaamayaa noloshu waa halgan. Halgankuna wuxuu u baahan yahay dhib iyo mashaqo iyo mushkilad baa imanaysa, in la sabro oo la adkaysto oo la dulqaato. Waan lagu talagelin in xalwad laysku siinayo meeshe, in dhiig iyo dhibiba ka iman karto qofku inuu isku dayo mushkilaadka inuu u sabro. Afar, waxaan isku dayayaa inaynu eegno arrintaa xusnu danni billaah aw hiqati billaah, Ilaahay inaynu kalsooni ku qabno oo mahmaa gaal isu tago ama colaad la abuuro ama cidi isu tagto, Ilaahay haddaad kalsooni ku qabto inaan lagaa guulaysanaynin. Raabican, waxaan isku dayayaa inaynu eegno taariikhda bini aadamkaee soo jireenkaa inaynu ka faa'iidaysanno. Waa la jabi jiray, innaga maaha kuwa ugu horreeya jabay. Dowladaa baabi'i jiray, maaha teena tii ugu horraysay baaba'day. Umam baa la layn jiray, manihin kuwii ugu horreeye la laayay. Taariikhda inaan dib u milicsanno oo eegno si aynu ugaga faa'iidaysanno nolosheenna soo socota, gaar ahaan taariikhdii islaamiga ahayd. Shan amase lix, alcamal da'uub, shaqo joogta ah inaan la nimaadno oo ah in wax la qabto. Qadaayadkaasi waxaan u arkayaa inay yihiin aamaasheennu waxay ku salaysantahay. Wakhtiga hazaa'imtu dhacdo.
Ee dadku ay jabaan ama dhibtu qabsato ama mashaakilaadku qabsado, oohinta iyo baroortu wax ma tarto, iyo waxan baa dhacay iyo waxan baa xumaaday iyo kan baa xumaaday. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii ayaa la jebiyey dagaal dagaalada ka mid ah, iyagoo dagaalkaa kii ka horreeyey jawlo fudud ay ahayd oo markiiba ay cagta mariyeen. Beder iyagoo yar oo tiro yar oo aan wax badan ahayn oo gaaloo dhan is urursatay oo caynka ayaa Ilaahay nasri degdega siiyo, markiiba cagta ay mariyeen, iyagoo iska rumaysanba ragga badha isleeyiin malaa haddaa gaalo isku soo baxdaan ma cagtaa marin doontaan, ayaa kii labaad la galay. Intii hore way guulaysteen, laakiin waxay u muuqatay in iyaga la jebiyey oo 70 raggoodii ugu waaweynaaya la dilay. Waa dagaalkii Uxud. Uxud waxaa dhacay dadkii munaafiqiintii inay iskaba noqdeen, 1000 buu ciidanku hayo, 300 oo munaafiqiintii inay ka go-een, in laba daa'if oo qabaa'ilka ka midii hadalkii iyo wixii la shaki geliyay, wain taa'ifataani min yani walaqad hama taa'ifa. Ilahay wuxuu Qur-aan ku tilmaamayaa koox dadka ka mid inay ku hamiday inay dagaalkaba ka insixaabto, ka baxdo. Waxaa kaloo muuqatay in dagaalkii qayba ka mida ay ku jabeen oo 70 raggii ugu waaweynaa uu ka mid yahay ama dagaalyanadoodii rasmiga ahaa ee Xamza uu ka mid yahay lagu dilay. Waxaa ka muuqatay in Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la garaacay, ilka laga jejabiyey, koofiyaddii madaxa ka gashay, nabarra halisi ku dhaceen, salaaddii uu fadhiga ku tukaday oo uu kici kari waayey, buurtii yarayda markii dambe ay u baxayeen uu fuuliba kari waayey oo loo fadhiisto. Bale waxay gaadhay xad dabeetana dhawaqu uu yeedho la yidhaahdo nebigiiba waa la dilay. Bal waxaad qiyaastaa ciidan dagaal galayo raggii waaweynaana la laayay, marka dambena la yidhi nebigiinni iyo rasuulkiinniiba la dil. Yani haziime ka weyni ma jirto markaa, yani niyad jab ka weyni waa xarbi nafsiya. Nin markana laga gacan sarreeyo, dhib badani soo gaadhay, haddana warku uu yimi odhanaya adiga waxaa laga yaabaa ciidan haddaad ku jirto oo dagaalamaysaan oo meel joogtaan oo inta laydin laayo marka dambe la yidhaahdo madaxdiinniina waaba la qabqabtay ama waa la laayey, madaxdii ciidanka wadatayba gebigoodba waa la laayay la yidhaahdo, dee ciidankaasi wuu jabaa, waanu baaba'aa. Halkan waxay maraysaa saxaabadii oo la leeyay ma aha madaxdii iyo waxa weeyaan waa nebigii, nebigiinni iyo rasuulkiinniina la dili. Dabeetana haziime nafsiya dadkii ku dhacday. Qaar cararkii Madiinay galeen, Uxud intay ka yaaceen bay orod ku galeen maxay Madiina. Qaar way iska fadhfadhiisteen, dagaalkiiba way iska daayeen, meelahaas iska fadhiisteen. Sacad ibn Rabi waa saxaabigii waa kii soo marayay iyadoo Cumar iyo koox meel iska fadhfadhido, markaasuu yidhi: "War maxaa meesha ka qabanaysaana?" Markaasay yidhahdeen: "Nebigii la dil." Oo nebigu wuxuu ku dhintay ma idinba ku dhimataan, buu yidhi. Yani xad ay meel iska fadhiyaan oo dagaalami kari waayaan, xad badhiyaaco, xad yani ciidankii wuxuu noqday iyo mujtamacii waa kala lumay. Wadciga caynkaas iyabaa Ilaahay Qur-aan soo dejiyey subxaana wa tacala oo qadiyadda dan kaga warramayo. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Wamaa Muxammadun ilaa rasuulu qad khalat min qablihi arusul, afain maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum, waman yanqalib cala caqibayhi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi allahu shaakiriin." Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Wamaa Muxammadun ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul." War Nebi Maxamed miyuu yahay, baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, rasuul hortii rasuul la tageen mooyaane? War haddii la dilo, haddii uu dhinto ama se la dilo, miyaa jabaysaan, baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacala, mabaadi'diina waa ka foqaysaan? Yani waxaa la tilmaamaya qofka muslimkaahi haddii ciidankiisa uu baaba'o, haddii madaxdiisa la laayo, haddii waddankiisu dumo, haddii dowladnimadiisa laga xoog bato, inaanu mabaadi'diisa ka fuqaynin. Dowlad iyo meel ka sokaysa daaye, nebigaad rumaysantay haddii la dila, baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nebi Muxamed oo aan nebigaad rumaysnaydeen hadduu dhinto ama se la dilo, Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacala: "Inqalabtum calaa acqaabikum", ma gomadiina ka laabmaysaan, ma dib baa u cararaysaan? Waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shaya.
Ciddii gomadiisa ka laabata baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, Ilaahay waxba dhibi maayo, waxba yeeli kari maayo. Wasayajzi illaahu shaakiriin. Kuwase iyagu adkaysta ee dirire ee wax iska dhiciya, mabaadi'dooda ku dheganaada, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaasi waa u abaalgudayaa baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Wma kana linafsin an tamuuta ila biidn illah kitaaba mu'ajala, waman yurid hawaaba addunya nu'tihi minha, waman yurid hawaaba alaakhirati nu'tihi minha, wasanajzi shaakiriin. Ilahay wuxuu leeyahay naf waliba waxay go'aysaa wakhtigeedii uun, ama nebi ha noqdo, ama rasuul ha noqdo, ama nin weyn ha noqdo, ama madax ha noqdo, ama qaa'id ha noqdee. Wama kaana linafsin an tamuuta ila biidn illahi kitaaba mu'ajala. War naf walba kitaabkeedu markuu gaadhaabay go'aysaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ee ninkii adduun doonayowna waxbaanu kaa siin haddaanu doonno, ninkii aakhiro doonayowna waanu ku siin baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wasanajzi shaakiriin. Arrinku markaasi waxaa layna barayaa qofka mu'minkaahi inuu mabaadi'da ku dheganaado ee inaanu magacyo ku dheganaanin. Laa maxkamad islaamiya, walaa qaa'id muslima, walaa madaxtooye, walaa dowlad, walaa kan. Qofka mu'minkii wuxuu ku dhegan yahay mabda'aas. Mabda'aasi intuu hirgelayana girgir ku haystaa. Dadkuna waa geeriyoonayaan, nin sare iyo nin hooseba. Nebiyaa la laayay, nebiyo ayaa la laayay. Idan waxaa layna barayaa inaynan hazaa'imta aqbalin, inaynan isdhiibin, inaynan quusanin. Xataa nebigu hadduu dhinto, dhul lagaa qaada iyo meel lagaa qabsada iyo taadaa, xataa haddii nebigaad rumaysantahay uu dhinto amase la dilo, inaanu qofka muslimka isdhiibin.
Nin baa nebiga usoo hoyday calayhi salaatu wasalaam, gaala. Dabeetana wuxuu yidhi, ninkan hala marti sooro, neef usoo lisa. Neef baa loo soo liso, wuu ka laaca. Markaasuu nebigu yidhi, neef kale usoo lisa. Waa loo soo lisay, wuu cabbe. Mid kale usoo lisa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ku kalea loo soo lisay, kiina wuu cabbe. Usoo lisa buu nebigu yidhi, kii kalena wuu cabbe. Sidii loogu waduu toddoba cabbe. Toddoba neef caanahood markuu cabbay buu seexday. Ninkii nebigu calayhi salaatu wasalaam waxbuu sheegay, diin baa qalbigiisa gashay. Dabeetana wuu waabariistay. Usoo lisa buu yidhi. Neef baa loo soo lisay, wuu cabbay. Ku kale usoo lisa buu yidhi. May buu yidhi, ma kari karaya mid kale, xabaddaasoo qora igu filan. Xalay toddobuu cabbay, saakana mid buu cabbay. Maxaa u dhexeeya? Ma waxaa odhan doontaan waa kale cir weyna. Ninku waa ninkii, calooshana waa tii, waxbana isma bedelin. Wakhti lagu gaajoodana wuu jiifay, dhowr iyo toban saacadood waa jiifay. Wax isbedelay ma jiraan. Maxaa isbedelay? Nebigaa sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi markaas, isagoo tacliiqinaya ninkaasi xaadisada ku dhacday: almu'minu yashrabu fii maciyin waaxid waalkaafiru yashrabu fii sabcati amcaa. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mu'minkuna hal calooloo quru wax ku cabbaa, gaalkuna toddobuu ku cabbaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa looga jeedaa? Ninkani waa ninkii, calooshuna waa tiisii, biologically waxba ismuu bedelin, waa isagii. Waxa isbedelay waxa weeyaan wuxuu rumaysnaa. Waxa isbedelay wuu isqanciyey. Waxa isbedelay wuxuu fahmay qofka bini aadamka in kafaafku iskaga filan yahay. Waxa loo cunaa in la bararo inaan ahayn, in la noolaado inay ti. Maxaa wax loo cunaa? Just to be alive, inaad nafta ilaalisay, inaanay baktinin. Laakiin haddaad dhergiso dhergiso, soo ma ogid inay calooshu lahaynba limit ma leh? Caloosha waa elastic. Qofku marka aan wax badan haysanin, jeex kimisa markuu iska cuno, jeexaasaa ku filaada. Laakiin hadduu maalin walba jeexa uu ka yarayn waayo, maalinta dambe jeexa nus buu ku yaro dari karaa. Maalin saddexaadda waxaa laga yaabaa inuu midh cuni karo. Hadduu iska sii wado, maalin afraadda midh iyo badh buu cuni karaa. Bil dabadeed labuu cuni karaa. Bil dabadeed saddex buu cuni karaa. Ilaa iyo intaa haraggiisa kan feedhuhu ay qabanayaan. Calooshu marka hore waa wax yaroo dee abdominalka dhex taalla. Feedhuhu markay qabtaan waxay bilowdaa inay xagga usoo baxdo. Expansionku yacni wuxuu bilaabmaa in diirkan sare uu kordho, dabeetana uu xagga usoo baxo, hadhowna aad keliyaa ka faaxdid, dabeetana aad sii ballaadhatid. Kullu dalik adaa sameeyey, adaa sameeyey. Yacni naturally waad ahaan kari lahayd inaad iska dhuubnaato, laakiin haddaad ku gurto, kusii waddo, kusii waddo, kusii waddo, naturally waad sii faxaysaa. Waayo limit baanay lahayn. Limitku waa elastic baynu nidhi weeyaan caloosha. Elasticuna haddaad wax ku gurto wuu dabcaya, wuu dabcaya, wuu dabcaya. Haddaad adigu markaa dabaceeda u hayso, waad sii soconaysaa.
Waa jirtaa, yacni naturally bini aadamku inuu baruurta kala qaban og yahay, ama jidhkiisu inuu kala nugul yahay, ama dheefshiidkiisu inuu kala fiican yahay, oo iyagoo isku cunno la cuno midna inuu wixiiba musqusha ku rido, midna uu naaxi karo. Taasi waa jiri kartaa, waxyaaba badan oo kale. Laakiin ma lihi markaa qof kastoo naaxayba sababti waxa weeyaan waxbuu ballaadhiyey. Laakiin waxaan uga jeedaa inaan tilmaamo inaad ballaadhan karto, adiguna inaad sababtay waxa kani inuu kugu dhaco. Waxaan leenahay waxaa habboon qofka mu'minka ahi inuu azuhdu fi dunya waa sima asaasiya baan leeyahay. Waxaa laga yaabaa simaad kaloo ka muhiimsanaa inay jiraan oo aan soo koobay, alikhlaas fi alcibaada ama caynkan, lakiin waxaan iyada u door biday inaan iyada ka balballaadhiyo waxoogaa. Waxaan dareemaya kuwa kale malaa macluumaad doora in la hayo, ama halkan in baahidu nooca kan ay aada u badantay, waayo waxaynu dhex nimi ummad maadiyiina, ummad ku xisaabtanta uun interest iyo maado iyo lacag, maxaa la helaya iyo maxaa isbedelaya, classkan ku biiraya. Qofku wuxuu u dagaalansan yahayba dabaqadan shaqaalaha hoose inuu ka baxo. Marka hore waa dabaqadda shaqaalaha ugu hooseysa wax nadiifisa, dabaqadda xafiisku doonaya inuu tago, dabaqadda siyaasadda, dabaqun buu raadinaya inuu kor u dallaco, dabaqaad buu raadinaya, iyadoo laga yaababa waxaad ka heshaa inay beriis isku mida un ahaayeen. Waxaan leenahay warbaahidu ma xadaysantee, waxa xadaysma qofka doonistiisa xadaysanta, qanaaca xadaysanta, ghina nafsi baa xadaysma, inuu qofku isagu isqancin karo. Dunida maanta laysku hayana, mawduucan maan jeclayn inaan galo, galiya warkeedna maan jeclin muddadan dambeba inaan galo, laakiin waxyaabaha ugu waaweyne maanta dunidu u fakeraysa waxaa ka mid a hunguriga. Ma u malaynaysaa Maraykanku wuxuu leeyahay waxay ku tilmaamaan maxay? Alamni alqawmi, national security. National securitygooda kuwa markaa la define garaynayo, la sharxayo, maxaa national security-a? Berigii hore national security-ga inta badan waxa ay duwalku u fakeri jireen inuu yahay maxay? Alamni alcaskari in la helo, xuduudda waddanka in la nabadgelin karo. Iminka waa la ballaadhiyey falsafadda alamni alghadaai, alamni kada, alamni kada, rafaahiyada waddanka in la ilaaliyo, inaanu dhaqaalihiisu hoos u dhicin, kan u dhicin. Waxa kan ma u malaynaysaa American definitions ama qaabku u sharxo Maraykanku maanta, ee weliba laga yaabo doctorateskooda ugu waaweyn inay sharaxaa leeyihin, bal ee kuwii la taliyayaasha madaxweynahooda u ahaa inay leeyihin? Any book kuwa ku saabsiisan haddaad doonaysa waan ku tilmaamaya, waad akhriyi. Definitionska ku yaalla waxaa ka mid ah, maalan, aan tacbiir yar akhriyo, mid iyaga ka mid ah national security threats buu sharxaya, waxyaabaha threatka ku ah, yacni maxaa la yidhahdaa, ku ah halista ku ah security-ga Maraykan waxaa ka mida buu yidhi: "Development assistance and population planning are tools of statecraft as important as new weapons." In dunida saddexaad, si kale haddaanu tilmaamo, weedhan iyo weedho badan oo kale ay leeyihin, dunida saddexaad dhasheeda in la yareeyo bay yidhaahdeen, oo ah development assistance-na inaynu bixinno, population planningna dunida aynu u samayno, dadku intaynu doonayno aanu ka badanin, waa toolalka ugu waaweyn aynu u baahannay bay leeyihin, sida aynu ugu baahannahay new weapon systemska, si aynu ugu baahannahay nuclearka iyo waxa kan, waxyaaba aynu ugu baahida badan lay bay ka mid tahay buu tilmaamaya. Bale wuxuu sheegayaan xad ay gaadheen inay yidhaahdaan ilmaha dunida saddexaad ku dhalanaya wuxuu threat ku yahay security-ga Maraykan. Ma u malaynaysa adiga taasi inay tahay rag waaweyne falsafada ay aaminsan inoo waddan dhan policy-ga isku salaysan yihin? Maxaa keenay? Waa dunidaan dadka ku fillayn sida ay sheegayaan iyagu. Hungurigii baa intuu batay, batay, batay baa nation dunida ka midii leeyahay bahashuba innaga inuguma filla, dadka kale aan yarayno. Dagaal lagugu yareeya, daawo lagu sii lagugu yareeya, xanuun lagugu yareeya. Dadku waxa laga yaba inay yidhahdaan dunida horumar, war horumar ma jire, dadkunbaa cunaa la yshayaa. Threat baa uu arkayaaba inaad adigu ilmo dhasho. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysa, warniyow, ilmahan yare meel heblaay ku dhalanaya Maraykanka threatka ku hayaa waa maxay? Laakiin maan jecli inaan mawaadiicdan sii galo, laakiin waxaan uga jeedaa inaan tilmaamo altanaafus cala addunya waa waxyaabaha ugu waaweyn maanta dunida dhibtuba ka haysato, waxa la isku dilayo ee dhibtu ka taagan tahay. Dacwaat alambiyaa waxay keeneen waxa weeye inay dadka ku fillaysiiyeen adduunka kan.
Walidalik baa waaxid Norwiji markay ka warramayeen mu'tamaraadkii la isugu imanayey ayaa qadiyaddan overbevolking ayuu ra'yi ka dhiibanayay. Adunnu inuu shuuci ahaa, waayo had iyo goor shuuciyiinta qaabkan u fakero capitalist ka hor jeeda. Deetana wuxuu lahaa, dunida waxa yaallaa way inugu filan yihiine, farsamo xumidiinabaa kharibaysa buu lahaa. Deetana wuxuu lahaa 420 buu yidhi Tibet u dhashay, dadkan Tibetiska la yidhahde, dee maxaa la yidhahdaa, Indiya agagaarkeeda kuwan dega, Borama miyaa la odhan jiray, dadka u dhashay 420 ka mida buu yidhi energy consumptionku sameeya wuxuu u dhigmaa buu yidhi hal nin oo Maraykan energy consumptionku sameeyo. Therefore waxaa jira buu leeyahy misuse baa jire, filaanshiya la'aani ma jirto. Yacni adduunku wuu ku filan yahay dadka buu leeyahaye, ee qaarna waxay doonayaan inay si xuno dheeraada u isticmaalaan, dabeetana dad kale intiisiina boobtaan unbaa doonaysaan. Wuxuu ku filan yahay, inuu ku filan yahay Ilahay baa yidhi waqadara fiiha aqwaataha. Qur'aan soomaydaan arag caynkaa sheegaya fii suurati Fusilat. Ilahay muxuu tilmaamaya? Adduunka inuu abuuray, laba casho kan lagu sameeyey, intan kan lagu sameeyey, intan kan lagu sameeyey. Waqadara fiiha aqwaataha baa Ilahay yidhi. No, wixii lagu noolaan lahaana waan ku saleeyey baa la leeyahy subxana wa tacaala. Walidalik shay basiita haddaad u fiirsato, kulamaa bini aadamku uu bataba Ilaahay futuuxaat cilmiyuu u furaa, dabeetana technologya soo baxa uun wixii ay haysteen intan badatay ay kaga faa'iidaysan karto. Maalan markay dadku yaraayeen 1 hectar intii ka bixi jirtay, waxaa laga yaabaa maanta 1 mitro square in laga saari karo. Dhulku waa kii uun, dhulma soo kordhinaya, dad baa kordhay, laakiin Ilaahay futuux cilmiya buu furay. Wixii si primitive marka loo abuuri lahaa 1 hectar ka bixi kari lahaa ayaa imka wuxuu suurtagelaya in laga bixin karo maxay, 1 meter square inuu ka bixi karo. Idan futuuxaadkan cilmigaa waxaad mooddaa inay dhinac socdaan iyo koritaankan bini aadamka iyo waxaan oo dhan waa Ilaahay dunidan lahaa isagaa ugu talagalay inay socoto, ilaa iyo wakhtigu ugu talagalay isdhinac socoto, cid ka quud waayeysaa ma jirto. Maan mawduucu ila fogaaday, lakiin waxaan jeclay inaan dib u noqdo oo ah simada ama sumadda aan idhaahdaba. Sima waa af Carabi, sumadna waa af Soomaali unbaa ma filaye. Sumadda dacwaadka ambiyada lagu yaqaanay wuxuu ahaa zuhdi inay dunida kusoo kordhiyaan, inay ahaayeen dad aan adduun jacayl badani haynin. Walidaalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam nolosha caynkaasiya markuu kaga noolaa ee isagu qancay ayaa haweenkiisii waxoogaa waxay isweydweydiiyeen, war saxaabadii kaleba kuwan qaar waxoogaaga haysta ama la iska yaro ladan yahay, nebiga maan idhaahna bay dhaheen biilka kordhi. Intay dumarkii isu tageen ee waxay dhaheen nebiga calayhi salaatu wasalaam baan ku nidhaahno biilka kordhi, noloshu waxoogaa sidan ha yaro dhaantee. Dabeetana Ilaahay baa Qur'aan soo dejiyey. Qur-aankaasi Ilaahay wuxuu ugu tilmaamayaa haweenkuu Nebi Maxamed qabay calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay wuxuu sheegaya, wa min bacdihim ummadda muslimiinta o dhan baa Ilahay wuxuu sheegaya. Yaa ayuha annabiyu qul liaswaajik baa Ilaahay ku yidhi, yaa ayuha annabiy qul liaswaajik in kuntuna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila wain kuntuna turidna Allaha warasuulah waaddaara alaakhira faina Allaha acadda lilmuxsanaati minkuna ajran cadiima. Ilaahay baa Qur'aan soo dejiyey min fawqi sabci samaawaat oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku le: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajik, nebiyow waxaad ku tidhaahdaa haweenkaaga baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, in kuntunna turidna alxayaata addunya wa ziinataha, haweenew haddaa idinku doonaysaan noloshan adduunyo iyo dhaldhalaalkeeda, kaalaya, waan idin adduun siinaya, laakiin waan idin fasaxaya. Yacni Ilaahay wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa haweenku shay mubaaxa hadday iyagu doonayaanoo sidaa ku adkaystaan, isagu inaanu noloshiisa noocan ka bedelin ee noocan zuhdiga inuu isagu ku jiro. Dabeetana Ilaahay wuxuu ku yidhi iyagu hadday sidaa dooneen waa u mubaax, waa u bannaanta, mamnuuc maaha. Maadaama ay u bannaantahay waxaad ku tidhaahdaa fatacaalayna umatickunna, kaalay aan idin raaxeeyo, wa usarixkun saraaxan jamiila, waan idin fasaxana fasax fiican, waana idin sii daynayaa, hantidaad doonaysaanna waa idin siinayaa.
Qur-aanku waxyaabuu inooga tilmaamaya guud marun baynu tilmaami doonaa wax ka mid ah. Ilahay wuxuu tilmaamaya in tolkii ka hor yimaadeen, aabbihii ka hor yimi, dadkii ugu dhowaa, qoomkaaga iyo aabbahaaba hadday ku diidaan, cidhiidhi intee leeg baad filaysa?
Meeshii aad joogtay ee aad xaqays lahayd gaadhsii. Odaygii ku dhalay ee kugu dhowaa markuu ku soo dayriyo ee bulshadii kalena kaa hor timaado, waa dhib aada u weyn. Wuxuu isku dayey inuu aabbihii la hadlo, aabbihii waa diiday, sida Qur-aanka in badan oo ku aragteen iyadoo laga warramayo, ilaa uu yihi wahjurni maliya. Wuxuu isku dayey tolkii, tolkiina waa soo diiday. Wuxuu isku dayey boqorkii meesha haystay, isna waxaa buu yidhi war aniga wax nool waxna dila. Boqorkii meesha joogay wuxuu sheegtay ana uxyi wa umiit. Qaala Ibraahim, Ilahay wuxuu Qur-aan ku tilmaamay markaa Ibraahim u yidhi faina Allaha ya'tii bishamsi min almashriqi faأti biha min almaghrib fabuhita aladii kafar. Idan aabihii, qowmkiisii, dowladdii iyo siyaasadda nimankii haystay intuba waa diideen. Ilaahay gaadhay in la yidhahdo xariquuhu wansuru aalihatakum in kuntum faaciliin. Ilaahayna uu leeyahay qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim waaraaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin. In la gubaa lagu talagalay, Ilaahay baa badbaadiyey subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Ibraahim tolkii iyo dadka markay ka hor yimaadeen muu dabicin oo uma jilcin, ee wuxuu qaatay inuu beri ka noqdo. Inaa buraa'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abada xataa tu'minuu billahi waxda. Mufaasala taama ayuu qaatay. Nabiyullaahi Ibraahim imtixaanaadka la geliyay waxaa ka mida markaa ee Qur-aanku tilmaamay inuu hijroodo oo tolkii iyo waddankiisi iyo wixii oo dhan uu ka tago. Dhulalkii uu hijrada ku tegey haddana dhib kalaa kala kulantay, sa axaadiista nebigu tilmaamayso. Masar boqorkii joogay waaba kii dee lafihiisa daaya islaanta ka qaaday ee ku talagalay Saara inuu qaato. Iyana waa ibtilaa kale iyo imtixaan kaloo la geliyey. Ibtilaa'aadka Qur-aanku ka warramaya tirada badanle waxaa ka mid a ibtilaa'aad adag oo tashriiciya. Isagoo aan muddo dhalin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inii daahibun ilaa rabbi sayahdiin, waa hijrooday. Ilaahayna wuxuu leeyay wabasharnaahu bigulaamin xaliim baa loogu bishaareeyey markuu hijrooday. Ilmuu dhalay, ilmihii baa la yidhi sharcigu wuxuu sheegayaa Ilaahay ku waxyooday gowrac. Yaa bunaya inii araa fi lmanaami annii adbaxuk fandur maada tara. Nin da'a oo gaboobay oo ilmo quraha dhalay oo la yidhi ilmahana gowrac, sharcigaasaa ku farayaa la yidhi, waa waxyi. Ilmihiina waa aqbalay. Ghulaam xaliima Ilaahay ku tilmaamay, mid dulqaad badan waan argagixin inuu yahay. Yaa abati ifcal maa tu'mar, isna waa aqbalay. Ilahay wuxuu tilmaamayaa markii uu dhinaca dhulka u dhigay waaqnay baa Ilaahay wanaadaynaahu an yaa Ibraahiimu qad sadaqta aru'ya ina kadalika najzi lmuxsiniin. Ilahay wuxuu ku tilmaamay ina hada lahuwa albalaa'u almubiin, waa imtixaan cad oo weyn baa Ilaahay ku tilmaamay. Jumla ismiya oo ina ku bilaabmaysa lahuwa albalaa'u almubiin Ilaahay uu ku tilmaamay waa imtixaan aad u cad oo aad u weyn baa Ilaahay tilmaamaya. Ilaahay baa markaana badbaadiyey. Idan Nebi Ibraahim Qur-aanku imtixaanaad tiro badan oo inan tafsiirkeeda hadda u taagnayn ayaa la mariyey. Waxaasoo imtixaana inuu ku wada guulaystay buu Qur-aanku tilmaamaya. Aayaddan aynu taaganna Ilahay wuxuu leeyay faatamahun, wixii lagu imtixaamay waa dhammaystiray. Meelo kale oo Qur-aan ka mida Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa wa Ibraahiima aladii waffaa, Ibraahimkii dhammaystiray oofiyey Wax kasta oo la weydiiyey ama lagu itixaamay sidii ugu fiicnayd ugu kacay. Meelo kale Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiina shaakiran liancumih ijtabaahu wahadaahu ila siraatin mustaqiim. Sifaadkaa tirada badan loo dhammaantood ammaana Nebi Ibraahim inuu keligii ummad ahaa. Alumma kitaab illaahi kusoo aroortaa jamaaca ka mid ah. Nebi Ibraahim waxaa lagu tilmaamay inuu keligii jamaaco yahay bay idhahdeen. Ummadu halkan imaamnimay ugu jirtaa bay idhahdaan, laakiin imaamnimada macnahay sidaa ah jamaaca wixii ay samayn lahayd oo dhan baa qof qura ku soo arooray. Waxaa laga yaabaa sifaadka wanaagsani inay jamaaco dhan ku jiraan, kani deeqsi yahay, kani cibaado badan yahay, kani waxan yahay, laakiin jamaacadoo dhan haddii qof qura layskaga dhigo, macnaheedu waxa weyaan keligii baa matala. Ibraahim waa umma baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa qaanit, ay mutiic lilah, waa xaniif, mid weecsan. Xaniifnimadu waa qallooca sideeda la yidhaahdaa. Qofka waagidaale maxaynu idhahdaa? Axnaf. Yacni wuxuu ka weecdaa xumo iyo shirki iyo waxaasoo dhan buu maa'il ka yihi. Walam yakun min almushrikiin, shaakiran liancumih, waa mid mahadnaqa baa la yidhi. Imtixaanka qura sabirkiisa kuma guulaystee, nicmooyinkana waa mid ka mahadnaqa baa Ilaahay yidhi. Ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim, waa mid Ilaahay doortay oo jid quman. Waxaa Ilaahay ku ammaanay: ina Ibraahiima la xaliimun awaahun muniib. Nebi Ibraahim inuu yahay mid dulqaad badan oo noqosho badan oo toobadkeen badan oo Ilaahay u laabta. Waxaa Ilaahay ku ammaanay: wa ina min shiicatihi la Ibraahiim id jaa'a rabbahu biqalbin saliim. Mid laabtiisu ay nadiif tahay oo qalbigiisu ammaanan yay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Idan waxaa muuqata Ibraahim wixii imtixaan la geliyoo dhan markhaati Alle inuu haysto ah inuu dhammaystiray. Bacd Allaahi markhaati loo baahanyay ma jiro. Cidda Ilaahay u markhaati kacay, waxa laaliya wuxuu lagu itixaamay, ama imtixaan qadariya ha noqdo ama imtixaan takliifiya ha noqdee, wixii lagu itixaamay oo dhan sidii ugu wanaagsanayd inuu uga soo baxay. Wuxuu joogaa markaa booskii abaalmarinta, in la abaalmariyo. Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey markaasoo yidhi: innii jaaciluka linnaasi imaaman. Dadkoo dhan waxaan kaaga dhigay baa Ilaahay yidhi imaam. Nabiyullaahi Ibraahim diimaha samaawigaa cidda ku abtirsatoo dhammi inuu iyaga ka mid yahay bay sheegataa. Ilaa Qur-aanka Ilaahay leeyahay: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan muslima. Cid waliba Ibraahim wanaag bay u qoraysaa. Ambiyada kale badh la dafiraa jira. Maalan Kristanku dee qayb bay dafirayaan, Yuhuuddu qaar bay dafirayaan, Nebi Maxamed qaar baa dafiraya. Amaa Nebi Ibraahim alkullu muttafaq calayhi inuu yahay imaam yuqtadaa bihi. Ilaahay markaa wuxuu yidhi: waxaan kaa yeelay imaam baan dadoo dhan kaaga dhigay, khayrka lagaga daydo. Imaam baad u tahay a'immada kaa dambaysa ee iman doontoo dhan, ilaa iyo Nabiyullaahi Maxamed. Ilaahay leey: uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa wama kana min almushrikiin. Nabiyullaahi Maxamed baa Ilaahay leeyay: waxaanu kuu waxyoonnay, raac diintii Nebi Ibraahim, jidka Nebi Ibraahim raac. Ibraahim oo ku sifoobay inuu yahay xaniif, wamaa kaana min almushrikiin. Qofka cidlada iska fadhiya ee aan nolosha macmacadeeda dhex gelin imaam ma noqdo. Imaam waxaa noqda qofku markuu mawaaqif yeesho. Maalan dunida waxaad maqashaa hebel waa haliyey. Waxaa laga yaabaa maalin dagaaluu galay inuu ku guulaystay, dabeetana waddankao dham yidhaahdo waa ninkii maalintaa dadka ka. Waa mowqif waaxid. Ninka mawaaqiftuu galay oo dhan guulaystay ka waran ee Ilaahay uga markhaati yahay?
Wixii uu meel istaagay oo dhan inuu guulaystay. Ilaahay subxaana wa tacaala booskaa oo boos ka sarreeyaaba aanu jirin nebiga markii la dhigay, wuxuu dalbaday dalab uu Ilaahay weydiisanayo. Ilaahay muxuu weydiistay? Qaala: wamin duriyati. Ilaahayow, kuwa aniga iga beermana sidaa ka yeel wax ka mida. Ilaahay ducadiisa waa ka aqbalay, qaacidana waa loo sheegay, waa laga aqbalo. Dee Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa in duriyadiisa isaga iyo Nuux laga dhigay maxay? Nebinimada iyo kutubta iyo xikmadda in iyaga lagu soo dejiyey, oo dee labadii wiila uu dhalay baa Ilaahay laba nebi ka dhigay, Nabiyullaahi Ismaaciil iyo Nabiyullaahi Isxaaq, iyo Isxaaq buu sii dhalay oo loo sheegay Yacquub iyo Nebiyullaahi Yuusuf iyo ambiyadii dambe ka dambaysay ee tiro badnayd ee ku abtirsata ilaa Nebi Maxamed laga soo gaadho calayhi salaatu wasalaam. Laakiin lama odhanin kuwaad dhashayna waa ka dhignay a'imo, ee Ilaahay qaaciduu u sheegay uu sunna jaariya uu dadka kula dhaqmoo ah: laa yanaalu cahdi aldaalimiin. Aniga ballankayguma gaadha baa Ilaahay yidhi kuwa daalimka ah. Macnaheedu waa maxay? Wixii jidkaagii raacee islaaxee muslim ee u fiicnaada way helayaan abaalmarka iyaguna. Amaa daalimiintu, walow Ibraahimna ha dhalee, daalimku haddaad jidka ka weecato, Ibraahim oo booskaa taagan oo Ilaahay uu ku tilmaamayo Qur-aanka waittakhada Allahu Ibraahiima khaliila, Ilaahay uu ku sheegay inuu khaliil yahay, Khaliil Raxmaan inuu yahay, ayaa Ilaahay meeshii lagu abaalmarinayay wuxuu ugu sheegay qaala laa yanaalu cahdi aldaalimiin. Aniga ballankaygu ma gaadhaya baa Ilaahay yidhi kuwa daalimiinta ah. Intii waddadaa raacda ayuunbaa helaysa Ilaahay subxaana wa tacaala ballankiisa. Waa ka aayaadka kalena Ilaahay ku tilmaamaya: wabasharnaahu biisxaaqa nabiya min alsaalixiin wabaaraknaa calayh wa calaa Isxaaqa wa min duriyatihima muxsinu wa daalimun linafsihi mubiin. Dhashiisu ma wada wanaagsanaan doonto dadka ku abtirsada. Nebi Ibraahim iyo Nebi Isxaaq Ilaahay waa barakeeyey baa la yidhi, laakiin duriyadooda waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi muxsin iyo daalimun linafsihi mubiin. Waxaana Ilaahay ballan qaado, Ilaahay ballankiisa iyo wanaaggiisu inaanu gaadhi doonin loo ballan qaaday Nebi Ibraahim daalimiinta kuwa ah. Taa macnaheedu maxay tahi? Muslimku intuu meel iska fadhiisto inuu yidhaha Ilaahu gaalada jebi, Ilaahu muslimkana u guulee, dabeetana aad qaxwahaaga cabto, ma u malaynaysaa inaad ku helayso? Inta muslimku ka seexda wixii la faray iyo imtixaanaadkii la geliyey, haddii cid iska fadhida uun wax la siinayo, Nebi Ibraahim baa Ilaahay odhan lahaa wax walba waad ka soo baxday, waxaad dhashay oo dhanna way helayaan guusha iyo imaamnimada iyo wanaaggay wada helayaan. Laakiin Ibraahim oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa sidaa ugu ammaanay ayaa waxaa loo sheegay cidda ku abtirsata, walow ay adiga kugu abtirsadeen nebigaaga halkaa gaadhee maqaamkaa Ilaahay gaadhsiiyey ee watakhada Allahu Ibraahiima khaliilan la yidhi oo imaamun linnaas dadoo dhan looga dhigay, hadday sunnada Ilaahay ka weecdaan, dariiqa saxa hadday ka weecdaan, jid kale hadday raacaan, laa yanaalu cahdi aldaalimiin baa Ilaahay yidhi. Lisunati illaahi walan tajida lisunati illaahi taxwiila. Ayuha alaxiba, Qur-aanka markaa wuxuu si cad u sheegayaa goormuu muslimku guulaysan karaa, goormuuse jabi karaa, goormuu magac iyo maamuus heli karaa, goormuu a'ima linnaasi noqon karaa adduunka iyo dunida. Ila iyagaa waxyiga Ilaahay sidee iyagaa loogu talagalay dunida inay qaada u noqdaan, hoggaan u noqdaan, iyagaa loogu talagalay inay dunidu ku dayato. Mansiladaa goormuu gaadhi karaa?
Ilahay si cad buu Qur-aanka inoogu sheego. Waxaa la leeyahy: wacd Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shayئa waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Ilaahay ballan buu qaaday baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Wuxuu u yaboohay kuwa mu'miniinta ah